Shirkan jaraa'id oo ay ka soo qayb galeen dhammaan guddiga caleemasaarka boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf, Boqor Cismaan, ayaa waxa ay kaga hadleen sida ay u socoto howsha caleemasaarka boqorka iyo wakhtiga loogu talagalay inuu dhaco caleemasaarka oo ah 25-ka bisha shanaad 2014-ka. Guddigan oo ka kooban dhammaan beelaha Daarood ayaa caddeeyey in qabanqaabada caleemasaarka in sidii loogu talagalay ay u socoto xafladda caleemasaarka boqorka 34aad ee beelaha Daarood. Guddoomiyaha caleemasaarka boqorka beelaha Daarood, Caaqil Maxamed Aadan Cali Xangaag, ayaa sheegay in caleemasaarka uu dhacayo wakhtigii la iclaamiyey.
Waxaan ka sheegayaa halkan hawshii inay maanta nagula soo kulmeen guddigii Daarood ee qabanqaabada ee guddigii Daarood caleemasaarka boqorka oo dhacaya bisha aynu joogno 25-keeda baan halkan ka sheegaynaa inay nagu soo biireen. Diyaar waxaanu u wada nahay ama dadka u wada sheegaynaa in maalintaas ay tahay caleemasaarkii boqorka.
Yaasiin Muuse Boqor oo ka mid ah guddigan qabaqaabada boqorka beelaha Daarood ayaa u mahadceliyey dadka ka shaqaynaya caleemasaarka boqorka.
Insha Allahu tacaala, waxaan halkan ka caddaynaynaa ugana mahad celinaynaa, anigoo ku hadlaya magaca qoyska reer Boqor, in diyaargarow runtii aniga shakhsiyan aqligayga suureyn waayey inuu halka kan hadda ka dhacay. Waxaana ka dhiman 3 maalmood baa ka dhiman caleemasaarka. Aad baan horta uga mahad celinaynaa, anoo ku hadlaya magaca qoyska reer Boqor, sida xilkasnimada ah loo isugu xil saaray, gacmaha gacanta laga geystay in caleemasaarkaasi sharaf lagu dhaco.
Sidoo kale shirkani jaraa'id ayaa waxaa ka hadlay Maxamed Xuseen Jaamac, Siciid Cali Xuseen Hogato iyo Sheekh Axmed Cawaale Gaare.
Waxaan halkan ku caddeynaynaa inuu dhici doono caleemasaarka boqorku xilligii loogu talagalay oo 25-ka bisha ka dhici doono gobolka Karkaar, magaalada Qardho, ay tahay xarun meel loo doortay oo ku habboon caleemasaarka boqorka, juhdi badanna la geliyey, ku filan, maxaa la yidhahdaa, ciddii loogu talagalay inay ka soo qayb gasho munaasabadaas.
Waxa weeye, waxaanu caddaynaynaa hawshii inay socoto saakayna magaalada Qardhood aanu joogno, hawshiina si fiican u socoto, si fiicanna loo agaasimay, si sharaf lehna ay ku dhammaan doonto insha Allahu baanu rajaynaynaa. Ciddii maqanna insha Allahu waa la sugayaa. Soomaaliya meel kastaba ha joogtee, waa la sugayaa insha Allahu.
Ilaahina subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay ummaddaani inuu ka abuuray lab iyo dhadig, uuna ka yeelay qabaa'il iyo shucuub. Mar hadday saas yihiinna, waxay mar walba u baahan yihiin hoggaan haga arrimahooda adduun iyo kuwooda aakhiro.
Cismaan Cumar Boqor Cismaan oo ah guddoomiyaha saxaafadda caleemasaarka boqorka beelaha Daarood ayaa sheegay in caleemasaarka si wanaagsan ugu socdo dhammaan deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Qardho.
Waxaan rabaa inaan saxaafadda u sheego in caleemasaarkii boqorka uu si fiican oo sharaf leh uga socdo aagaga Puntland, gaar ahaan magaalada Qardho, ayna wufuudihii soo bilowdeen, ayna yimaadeen qaarkood, uuna meel fiican marayo. Waxaan kaloo sheegayaa in ummadda Soomaalida oo dhan ay kasoo qaybgelayso, saxaafadda, meediyaha, qolo walba inay shaqadeedii si fiican u wadato.
Guud ahaan magaalada Qardho ayaa waxaa ka soconaya qabaqabada caleemasaarka boqorka 34aad ee beelaha Daarood, waxaana magaalada Qardho soo gaaray wafuud kala duwan oo ka qaybgalayso caleemasaarkani. Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Somali Channel, Qardho.